Guddiga dhismaha dugsiga agoomaha ee magaalada Burco ayaa maanta la soo gaadhsiiyey deeq lacag oo dhan $1,110 oo ay soo direen ururka haweenka Baabul Khayr ee jaaliyadda Somaliland ee magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaana lacagtan oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad uu maanta si rasmiya ugu wareejiyey guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Xuseen, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey lacagtani iyo ciddii ku soo deeqday.
Lacagta ay soo direen hablahaas sameeyey ururka Baabul Khayr oo ay horjooga u tahay Saynab Cali Axmed, loo yaqaan Saynab Garujoog. Ururka waxa la Baabul Khayr. Hablahaas waxay degan yihiin dalka Finland, caasimadda Helsinki, caasimadda Helsinki. Hablahaasi iskuulkaas agoomaha waxay u soo direen lacag dhan $1,110. Waxaana ay igu soo qoreen aniga oo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawada oo dee ka wakiil ahaa guddida iskuulka agoomaha. Waxaanu leenahay hablahaas isxilqaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku beddelo. Dumarka kale ee Soomaaliyeedna iyo dadka ummadda Soomaaliyeedba meel kastaba ha joogtee ha ku daydaan hablahaas iyo hablihii ka horreeyey. Waxaad mooddaa iminka xagga kaalmada iyo dalka waxuqabadkiisa dumarka ayaa ku horreeya oo raggii mooyi meel uu jire.
Dhinaca kalena guddoomiyaha guddidani Maxamed Xuseen oo isaguna ka hadlayay dhismaha dugsigani ayaa sheegay inuu ka koobnaan doono saddex qaybood oo ah dugsi hoose, mid dhexe iyo mid sare, islamarkaana loo baahan yahay ummadda muslimiinta ee meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan.
Dugsiga agoomuhu waa dugsiga u dhow Balaasa, u dhow hodheelka weyn ee Balaasa, waa ka u dhoweeye, waa 9 balood, 36 mitir oo dherara iyo 36 ballaca weeye. Waxaa ka dhismaya dugsi hoose dhexe ayaa ka dhismaya oo agoomahaas aynu u dhisayno haddii Alla ka dhigo, dibad iyo gudaba way isugu tegaynaa. Dugsigana waxaa bilaabay hawshiisa haya hablaha ururka la yidhaahdo Najax ayaa haya, xisaab baana uga furan Dahabshiil uga furan. Markaas dugsigaa isagaa naqshadiisii waa idiin samey, waa halkan baa idinku tusaynaa. Dugsiga saa idinku sheegay cabirkiisu waa 36 balaca iyo 36 dheerarka weeyay. Waxaa ka dhismaya dugsi hoose oo afar kalaasa iyo dugsi dhexe oo afar kalaasa ka dhismaya. Marka dugsigii sare, maadaama dhulku runtii uuna dugsiga sare dhul badan uuna ka helayn, waxaan ugu talagalnay marka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe aynu dhisno, ka dhexeena inaynu saarro, dusha ka saarro. Qurbajoog oo dhan waxaanu haddii Alla ka dhigo ka filaynaa, aan ka doonaynaa dugsigaas inay ka qayb qaataan si deg dega ugu dhismo. Aad iyo aad bay agoomuhu ugu baahan yihiin dugsigan oo kale.
Ugu dambayntiina qiimeyn lagu sameeyey lacagta ku bixi doonta si loo dhammaystiro saddexda qaybood oo uu ka kooban yahay dugsigani iyo weliba deyrkiisa ayaa iyadu noqonaysaa 105,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana ummadda muslimiinta loogu baaqayaa in ciddii jecel inay ka qayb qaadato hirgelinta dugsigani agoomaha ay u furan tahay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.